Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Waxaan maanta la joogaa walaalkay, wiil Soomaaliyeed, Farxaan Maxamed Salaad, Farxaan Bishil.
Farxaan Salaad.
Farxaan Salaad Maxamed. Farxaan Salaad Maxamed waa wiilkii bil ka hor ee xaaskiisa gubtay magaalada Gaarisa, isbitaalka ku jiray muddo bil iyo maasadaada. Aan soo bandhignay isagoo aada u dhibaataysan, hadli karin, filimbada ay lugta uga suran tahay, dhaqdhaqaaq jirin. Farxaan maanta dib loogu soo celiyay xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee toddobaadkan. Maanta marka gurigiisan kusoo booqday meesha uu joogo, Farxaan baan sheekaysanana. Farxaan, aad baan kuu salaamay.
Salaamullah.
Iska waran bal.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahadi.
Haye.
Waxaan sheegay waa dembi.
Haye.
Ilaahay wuu ii naxariista. Waa kade maanta aan ku hor fadhiyo.
Maasha.
Ninkii daraad aa garanaysa.
Aad iyo aad.
Oo goonkaa la qabtay ahayd.
Ee aan hadli karin, Fariisan karin.
Hadli karin. Fariisan karin.
Ee miidaarahay.
Oo miidaaraya. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii naxariista.
Maasha Allah.
Muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan waad mahadsantihiin, aad bay usoo gurmadeen. Reer Gaaris sidii oo kaleeto, ilaan waa dadkaan la joognay.
Aad iyo aad, aad ku dhex jirnay.
Oo ku dhex jirnaa.
Aad iyo aad.
Oo xaafadaha marka ay raashinka soo booqanaya, soo kala ordaya. Waad mahadsantihiin inigana.
Maasha Allah.
Muslimiinta dhammaan meel walbay joogto way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Maxamed Baaruudna wuu mahadsan yahay.
Adaa mudan.
Takhaatiirta aan ka imaadayna sidoo kaleeto way mahadsan yihiin ayagana.
Aad iyo aad.
Inay arki doonaan anu malaynay.
Ee adigoo fiicnaada.
Anigoo fiicnaaday.
Bal mahadcelinta iyo mahadnaqa waan u imaan doonaa. Farxaanow, waxaad nooga sheekaysaa qisadan, cid si dhabtii qaabka u dhacday iyo goortay dhacday iyo saacadda ay ahayd garanaysa ma jirto. Qof kaste xilliyo kala duwan baa la sheegay. Bal noo sheeg qisada, goortay dhacday, sidee u dhacday, bal intaad ka xusato noo taxliili.
Wallaahi qisada way dheerta, wax maanta laga sheekeyn kara male waa.
Aad iyo aad.
Ayadoo xanuunkii isagana bil iyo xoo laga joogo, qisadiina waqti kale way soo socotay.
Aad iyo aad.
Waa wax soo socday.
Aad iyo aad. Gubniinka oo kaleeto ka bilow.
Waqtiga gubniinka waxay ahayd maalin Khamiisa, saacaddana ay tahay 3 saac oo subaxnimo.
Maalinimo ah.
Maalinimo caadi.
Haye.
Alxamdulilah, taariikhdan waxay ahayd 13, waxay ahayd bisha 11aad. Marka wallaahi maalintaa waa maalin naxdin leh ani.
Ayay ahayd. Marka sidaan la socona xaaskaada ku gubtay, soo ma?
Site xaaskeeda gubtay.
Marka bal habeenkaas, intaan maalintaan u imaanin, habeenka ma isla barideen? Jawigu sidee ahaa? Sidee wax u jireen?
Wallaahi habeenkii ayada shaqay ku maqneyd meel hay'adda MSF, waxay ka shaqeynaysay meel maternity ah.
Oo naaska ahayd.
Naaska ahayd.
Caafimaadka.
Waqti 12kii ay aaday.
Oo galabnimo.
Oo galabnimo.
Haye.
Dee kulley waqtigaas shaqay aaday, ani shaqay igu maqneyd. Aniga carruurteydaas ku soo harnay.
Aad iyo aad. Carruurtu meeqa waa?
Carruurtu waa saddex.
Maasha Allah.
Iyo mid ay caloosha ku wada.
Hadda waa xaamilo.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waqtiga ayada aniga carruurteyda waa dee markay bixaysay si fiican naloo macsalay.
Nabad baa jirtay.
Nabad baa jirtay.
Haye.
Nabad bay iga tagtay.
Haye.
Anina carruurteydii hadee garoonna kama aadin, damaashaad kalena ma aadin.
Ayagaad aabbihii hooyo u ahayd.
Haa, badkii baan ku wada ciyaaray.
Aad iyo aad.
Waa habeenka dee 12ku ahaa, maqribaa la gaaray. Maqrib kadib dee waa carruur intay soo joodi waad iska garanaya.
Aad iyo aad.
Labada saacba way iska seexdeen. Anina badkii oogama bixin, dee waardiyaa baan ahay.
Aad iyo aad.
Ayaga waardiya ka ahaa. Alxamdulilah, waagii si nabad buu noogu baryay. Waagii ha barya dee aniga qofkan tuhun kama qabin.
Shaki maada qabin.
Shaki ma qabin.
Sax.
Qof iska caadi ah ii maqanoo marka ayada ku maqanoo Nabadna aan ku kala tagnay.
Oo shaqo ku maqanoo nabadna aad ku kala tagteen. Aad iyo aad.
Kutrikuteen iyo meelaha sheeke ay ka maqshay, biniaadanku uu hadlaya intaan jiifa anigu wuxuu rabo iska sheegay.
Oo maseer ku salaysan.
Haa.
Waa u imaan doonaa la yiridaas.
La yiri hadee dhacdo caadi oo ninkay ku dhacdo aniga.
Aad iyo aad.
Aniga tuhun baan ku dhintay.
Sax.
Tuhun.
Shaki.
Shaki.
Sax.
Waxba aan jirin.
Xaas kale maada qabin?
Xaas kale ma qabin. Xaas kale waxaan ku guursaday ma helin. Nin qaxooti baan iska ahaa.
Aad iyo aad.
Ayagaan la daalaadhacayay. Ilaahay kuma
Meeqa sana wada joogteen?
Almost 2014kii uu dhacay bishii saddexaad.
2014 bishii saddexaad.
Haa, arooskeena. Dhibkiina wuxuu dhacay 2019kii bishii 11aad.
Aad, waa 5 sano.
5 sano concept. Saddex caruurna Ilaahay wuuna siiyey.
Maasha Allah.
Midna process buu ku jira, xagga alluu ka soo socday.
Maasha Allah.
Haba ahaatee hadee.
Marka waagii baa bariyey.
Waagii baa Haa.
Gabadha weli way maqnayd.
Weli waqti ay marka hore way soo dhaqsan jirtay oo carruurteeda usoo ordaysay.
Aad iyo aad.
Laakiin maalinta ayada kutirikutani sheeko meelaha looga sheekeeyey Yay kusoo daahday.
Soo daahday. Haye, akhbaar bay soo raadinaysa midha.
Shakiga adigu waa shaydana u muujiyey, runa looga dhigay. Ninkii shaqo iyo waxba kuuma maqnayn, maalintuu maqan yahay wuxuu danihiisu ku maqnaa waay. Dee bilcaan sheekadeeda unbay ayaa soo qaadatay.
Aad iyo aad.
Waxaana iyada marka iyada naga dhexeeyey mise dagaala ma jirin.
Ma jirin.
Ma jirin. Waqtiga iga tegaysana iyada qoslaysa iga tagtay, waqtiga imaanaysana qof bedelanaya imaada.
Aad iyo aad.
Aniga
Marka meeqa saac bay imaatay?
Waxay imaatay 2da saac.
Oo subaxnimo.
Subaxnimo. Isbedelkiina 2da saac ilaa 3 saac u dhexeeyey, biyihii inta la karkarinay.
Marka bal waxaad noo sheegtaa markay imaatay jawi kale la imaatay, isbedel aad aragtay.
Isbedel, haa.
Haye.
Carruurtan oonaysa maxaa waaye iyo waxyaalahan loo joogin ileen waqti Waa in lagu dadaaro waaye.
Oo qof xinaaqsan. Aad iyo aad, Haa.
Baba la iskaga markaa boodaayo adii isbedel yar Yaan dareemay.
Yaa dareentay?
Ani gacan qaad ma sameynin, dharbaaxana ma tuurin, waa idab daran tahayna ma dhihin. Qof bedelan in markuu aan arkay.
Aad iyo aad.
Aniga waqti ayada waan daalnaa, biyaan soo dhaamiyey, qaxooti waad garanaya.
Tuubo kalaad aaday.
Tuubo kalaan biyo ka soo qaaday.
Reerkii baad carruurtii baa shaa usii karisay.
Haa, taraagaan soo sameeyey.
Ayara daarshnay.
Caagtii markaan dhigay joodari nafar dee nin gurigiisa ma garan gambar mu ku fariisana, wixii u yaalo ka hor imaado mu ku sallina laa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nafarkii aan isku tuuray qofkan intaan maqnaaba oo Ilaahay kuma daran isbedelkii biyihiisu iska sii karkarsana asaga.
Dabkay shidat.
Haa.
Haye.
Aniga tuhum markaa iguma jirin, waan kasii tegi lahaa tuhun hadduu igu jiro.
Aad iyo aad.
Haddaan qalad sameeyan dilayn waan kasii tegi lahaa. Ilaan nin meel wax ku sameeyaan ahay.
Inaba ha yaraata wax cabsi iyo wax irdhaad qabto ma leh?
Ma qabin, ani xaggeeda saafi aan iska habo. Qofka hadda cabsi ka qabo biyaa lagu karkaranan anaa isdhila waan carari lahay.
Aad iyo aad.
Waaba ka tegi lahay, ma lahayn.
Aad iyo aad.
Way dhacday. Dee tuhun haddaan qabo waan carari lahaa. Qof tuhun aan qabin oo iska lilaahi oo habeenkii caruurtiisa la baryo ayadana shaqa ka imaato qof bedelan markaan arkeen ani waa madaalinay, marka xoogaa nasaan lahaa dhididka kaa jabo.
Aad iyo aad. Joodari baad ku seexatay.
Waxaan qabay garan shaatiga meel iska dhigay, garantii iyo macawiistii aan la soo baxay, dhinac dhinacaan isku tuuray, dhanka bidixaan u seexday. Dhanka midigay biyaha iga imaan doonaan.
Waa 3 saac markaas.
Waa 3 saac subaxnimo. Alxamdulilah, Ilaahay habeen iga dhigin.
Aad iyo aad.
Islaamka isdhex ordaa waagaa soo bariyey, markaasaa la isdhex qaadaya gaari jidka maraan baan.
Marka bal biyaha noo sheeg sidee u dhaceen, waad jiiftay, ma gamaada?
Ma gamin, qof dhididsan ahaa.
Aad iyo aad.
Dhididka kugu jaban baa un jiifay.
Waad soo jeeday.
Waan soo jeeday. Haddii nin daalan waa garan, waxaa nasashada wuu iska macaansanay, joodarina waa ku jiiftaa, barkintina waan dheeraystay.
Aad iyo aad.
Tuhun ba iguma jirin, nin gurigiisaa joogaa.
Aad iyo aad.
Marka biyihii baafaa lagu waday.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay jigta hore markay kelida iga dhacday, dhaawaca kelida ka bilowday, gacantan saansaana u jiifay, dhankana biyaha ka bilowday.
Aad iyo aad.
Awood baa igu dhacday. Qofka halkan taagana taa waa iska celin waay. War maxaa si kaa maxaa dii diliidaan dhahay, hale yaraa soo haray indhaha oo wejigaan iskaga dhigay.
Waa wejiga qaybtiisan iyo firirkan iyo xabadkani.
Aa arkayso waa firir, waa hale yaraa kusoo haray.
Aad iyo
Ayadana waxay dhahday wuu soo boodee, iskaga celi.
Aad iyo aad.
Ani marka ayada kowda hore igu shubtay cadaab nin lagu dhex rido baan u ekaa.
Waad awood beesha.
Awood iska daaya horteed hataa naasaa iga leex baan dhihi waay. Waxaan ku fiicnaa guri kuma jirin, barandaan jiife.
Aad iyo aad.
Guriga inay cararto way ku dili inay dhahdo isku igu xiri lahayd. Ilaahay markii haddii Ilaahay isku totoosiyey barandaan jiife.
Aad iyo aad.
Hor lay ka booday waan cararay, albaabkii bedkaan ka baxay. Jidkaan ku dhacay, taxi iska socda isagoo muslim uu leeyahay war istaag.
Adoo markaas wada Bedelan.
Bedelan bo. Intana ay go'onta ilaa halkaa.
Ay biyo kusoo istaageen.
Biyi mee weeba go'daybo, sidan oo kale noqotay. Kabtaa arkayso.
Aad iyo aad.
Iya noqotay dhaqso, waxaad u malaynba qofki in maqaarka laga siibay.
Dab la dhex geliyay. Aad iyo aad.
Qofkii arka wuu iga naxay, wuu argagixi. Haddii nin magaalada qaxootiga ku dhashana waa ahaa, qof walbana way garanaya.
Aad iyo aad.
Intaan ku badbaado waa intaas tagsiilihii baan dhaqso gartay, wuu isoo dafay. MSF albaabkeedu istaajiyey.
Istaalka caafimaadka ee xerada Dhagaxley.
Xerada Dhagaxley. Kadib albaabka dee waardiye markuu arkay waasase albaabkan buu fiiday, waa un sii dhex jiiray, nin karsan ahaa, garan iyo waxaan qabaa markaa macawiis. Emergency isku toosiyey. Waan berberay dadkii. Dadkii oo la dadaaweynaya iska bukaanka yar ahaa. Aan bare kabti waxaan fariistay takhtarkuu fadhiyey. War isoo gaara, war isoo gaara, war irbada igu daro, war wax la igu dhufto, nin holac oo dadkii ila arkay.
Adiga dhan baad gubanaysaa.
Haa. Qiiq iyo holac dadka aan ila arkaynin aan arkaya, waan qiiqaya. Takhaatiirtu way sistay, albaabahan bay xirteen, bukaankii yaryaraa meel unbaa bakin la geliyay, aminkii tacaal.
Aad baa lagula tacaalay.
Dhakhaatiirtii ama irbado meeshan intay go'in filimbada way ku jirtay. Markii la qaadayna way siiman doontaa, way iska dhacday. Maqaarkay raacday, laakiin waa daawadii wixii dhan waan ku qaatay.
Aad iyo aad.
Waqtiga ayada daawana waqtigaasa gacan dhan ugu dambeysay markaan isbitaalka MSF ka baxay Dhagaxley.
Marka halkaas aan ku yar istaagne, ma miyir daboolanta intaas markii lagu daaweyn hayay mise weli miyirkaada waa jooga?
Mama, mirkaa miirkeeda wuu joogay oo macnaha qof sas yar sas ugu jira.
Saska iyo naxdintaas mooye.
Naxdintii.
Ilaan waa dabkii waad gubatay.
Waan gubtay, irbada lagu dhuftay intaan filimbada igu socotay unbaa miiri lahaa.
Aad iyo aad. Meeqa habeen baad joogtay markaa?
Dhagaxley.
Dhagaxley.
Markaa dabka igu dhacay? Mame, waxaan joogay shan, waxaan imaaday 3 saac iyo wax intaan soo socday un, ilaa iyo 8 saac.
Kadib waa lagu qaaday.
Kadib referral lii gudbiyey, ambalaasta soo istaagtay.
Gaaris baa lagu qaaday.
Gaarisaa layla cararay.
Aad iyo aad.
Gaaris baa tacaal iyo adduun iyo waqtiba soo marnay.
Waa kaani xitaa kugu imaan jiray.
Lagaagama sheekeynaa, waa kii aad ii soo booqatay.
Aad iyo aad.
Khayr Allah ku siiya. Ay muslimiinta dhan ii soo gurmadeen, alxamdulilah. Waxaan soo maray wallaahi wax laga sheekeeyo waa.
Maasha Allah. Farxaanow, xaaskaadii oo sidaad sheegtay sidaa kuu gubtay, ma bal noo sheeg. Dadku waxay leeyihiin islaamka lagu qabay, mid buu meher xadahayay, waxbay leeyihiin. Adiga bal noo cadee, sidee wax u jiraan? Ma gabadh maxay ka shakaysaa?
Waxaas wax jira maaha, sidaan ku sheegay tuhun.
Tuhun oo macnaha Been ah.
La yiri. La yiri.
Aha, la yiri.
Ku dhintay.
Waxba kama jirin, waan gartay.
Haddee nin qooqa markaasna qooq ku jira maba ahayn.
Aad iyo aad.
Qooq maba isii helin. Ila ninkii mugtadu
Reerkaada la dalees.
Reerka reer kale hadduu hami uu galo, waa nin reerkiisa hor ka soo adkaada.
Aad iyo aad.
Haddee reer cusubna haddaan rabo, waalidkaa ogaan lahaa, qaraabadaa ogaan lahaa.
Waxba maad qarisan.
Wax ma qorsoomayo, maxaa qorsoomayo?
Ma Sax.
Ma aha.
Hore ma u maqashay ama ma u aragtay nin la gubay intaan lagu gubin adiga?
Meel waa Dhegtayga waan ka maqli jiray. Laakiin aragti ma kor istaagin. Aragti ninaa islaantiisa gubtay waa maqli jiray.
Aad iyo aad.
Dhegtayda way ku dhici jirtay.
Ma filaysa?
Ah ah.
Waxaa filaysa ma?
Hadee ma lahayn cadaabtana adduunka kugu sugay. Waxay noqotay mid hadee Ilaahay ii qoro aan ii qorneyd waqtiga dhimashadeydii ka soo horreysay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad. Dambi dhaaf Allah kaaga dhigan lahaa.
Haddaan kolley dhimashadeyda haddii waqtigaa ku ekeed, waa waqtigiisaa soo gal lagu Laakiin waxay noqotay qadar rabbi kugu dhacday haddii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad mahadsantahay. Daawadayaal, dhegeystayaasha ama daawadayaasha hadda nagu soo biiray, waxaan la joognaa walaalkeen Farxaan Salaad Maxamed. Farxaan oo sidaan sheegnay horey u gubtay oo runtii mar khatar galay oo maanta alxamdulilah soo caafimaaday baa nooga sheekeynaya taariikhdii oo ku mahadsanta waqtigaada. Gaaris baa lagu geeyey, aniga xitaa waan kugu imaaday, aad bay ola yaabeen dhibka kugu gaaray. Taariikhdan inta la xusuusan yahay deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga qofka ugu darnaa baa taho sidaa loo gubay. Dadku markay ku imaadaan ama ku soo booqdaan, waxyaabihii ay ku dhahayeen maxaa ka mid ah? Maxaa ka xusuutaa?
Dadweynaha nin walba fikir uu ka hadlay.
Waa lagu soo daawasho taga xitaa.
Dad daawasho u imaado.
Booqasho.
Dad booqasho u imaado, dad hadda wiil baa inta ku gubtay bal fiiri u imaado, dad diin ii saarayo oo Ilaahay kuma danta, dad iga naxo.
Kuu duceyn haya.
Qof ii duceynayo, qof soo u taagna iska dhacay ani dartii, macnaha dhaabac igu yaalo. Waan arkay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Qof iska ooyo aan garanaynin waan arkay. Muslimiinta maasha Allah waa 100% wejiyo badan nin walba ku dhiirigelin.
Soomaalidu aad Aad bay u naxariis badanta.
Ku dhiirigelin aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Bal ka waran gurmadkiisa, Farxaanow, bal Farxaanow, gurmadkii ka waran. Waa kan ku imaaday Dhadhaab, ka soo safray, barnaamijkaa duubay, jawaabtii Soomaalida gurmadkii ka waran, sidee ay noqday?
Maasha Allah, jawaab deg deg baan helay, aad iyo aad, dal iyo dibad, gudaha dalka Soomaali, dadka Yurubka joogay, Qurbaha meel walba, ade meel meel yaan ku dhin ade dhulkan cirkan inta ku jirtay.
Maasha Allah. Qurbaha, meel kasta. Aad iyo aad.
Wax naxo.
Soomaalida.
Soomaaliyo siba Soomaalida, Soomaaliya aad iyo aad waa ummadda kale lamid maaha.
Aad iyo aad.
Gurmadkaasna ma xumo, waxayba kamid tahay qofkii caafimaadkiisa daawo hadduu rabo, cid uu baryaa ma laha, walaalkiiba caawiye, daawuu doonan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa waxba haysan, maxaa daawo ku doonan?
Waa Laba qaab isma qaadan.
Meel cidlaad ku dhici. Isma qaadaan.
Sax.
Alxamdulilah, muslimkii gurmadkiisa si deg deg uu soo gaaray.
Cid aan la soo hadlin male.
Maasha Allah.
Qof aan garanaynin oo ii oonayo waan arkay.
Maasha Allah.
Qof aan garanayn Oo ii oonayo.
Way ku oynay. Ku duceynay.
Ii duceynayo.
Aad iyo aad.
Oo gacantiisana ay soo gaartay waan arkay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, muslimka waan ka mahadsanaa, Soomaalideenna khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
Gurmudkiina ma xumo, waa aad i dhiirigelin caafimaadka la waayo.
Maasha Allah.
Waa Aad iyo aad.
Niyadaad ka bogsatay. Dadka Soomaalida say ku garab istaageen.
Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad. Qof ku imaado ku dhiirigeliyo saan yar kan yar Haa, waad arki.
Ku dhaho.
Qof ku imaado ku tacsiyeynayo isagana oo ishiisa aad ka dareemi ilina waad arki. Qof kaa qoslisiiyo waad arki.
Maasha Allah.
Qof kaa yaabiyaa arki. Midi igu yaabad
Masheenta fiiri. Hay soma.
Midi Midi igu yaabadnayd aad dee hadda waan kaftamayna sheekee socotay.
Soo ma shidno? Aad iyo
Midi igu yaabadnayd anigoo markaa musqul ka imaada oo Ilaahay kuma darnaatee sariirteeda usoo socota.
Aad iyo aad. Oo istaal Gaaris ku jira.
Isbitaalkii Gaaris ku jiro, qolkii hore la keena ku jiro, yaa nin oday da'diis markaan fiiriyey 50 jir ah, mara baatiyan qabay hadii marka ani macabiis iyo waxyaalaha isku Wixiida baatin buu ahaa.
Ma jirin, haa.
Wuu soo booday, wuxuu yidhi, "Waryaa, gabadhanee yaa guba?"
Gabadhan?
Anigii wax iga sheegaan.
Gabar buu ku maleeyey.
Gabar buu ii maleeyey. Ilaan baatin buu arkaa.
Maradeedii.
Marada baatiga dumarka oo gab igu ah, madaxan wuxuu malaynaa in laga xiro, halahan yar lii reebo.
Gabadhan ayaa gubi.
"Gabadhanee yaa gubu?" Dhe. Anigii uu wax iga sheegay Ku qoslay.
Yaa qoslay.
Marka waa kaftanka mar mar caafimaadku kama jiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxad. Farxaana, waad mahadsantahay, waqtigaadana aad baad ugu mahadsantahay. Aad baana runtii aniga Ilaahi subxaana watacaala aan ugu mahad celinayaa in mar saddexaad adigoo weliba gurigaadii jooga, caafimaadkaadii wax badan iska bedelay oo lagu soo celiyey, aan kula sheekaysto.
Aad iyo aad.
Weliba maanta hilib baad noo qasheen oo hilib baan ka dharag, martiqaad badan noo samaysay. Maasha Allah, aad aad baa mahadsantahay. Dadku waxay isweydiinayaan, gabadhii sidaa ku yeeshay maxaa ciqaaba oo la mariyey, sidee la dhahay? Bal nooga sheekee.
Wallaahi cinqaab horta wax lama jiro. Cinqaab tii aniga igu dhacdo bay ku ekaatay.
Aad iyo aad.
Khayr Allah siiye duqa aabihiis baa noolaabo.
Aade aabaha baa nool.
Dadka waxay dhahayaan ninkii oo isbitaalka jifo wiilkii baa cafiyo, Ilaahay kuma darnaatay, yaa la taaban uu dhahay, yaa laiga taaban inuu dhahay, waa maqlaya dadka dhegtooda un. Laakiin markaas nin miir daboolna ahaa.
Aad iyo waxba kamaad ogeyn.
Karsanaa. Duqa aabahay aabihiis baaba nool, awowgii. Wuxuu yidhi cid taaban karta ma laha.
Gabadha lama taaban karo.
Lama taaban karo.
Ayadaa qaldantay, lagama daba qaldamayo.
Haa. Lama taabanayo, wax la yeelayo ma laha. Addoon baa loo dhiibaynin, gaal baa gacanta loo Xiritaan ma jiro, wax saa u fiiriy ma laha.
Xitaa lama xirin.
Weliba guriga ugu gubtay 3-4 maalin sii joogtay.
Maasha Allah, way dib usii joogtay.
Ay dib usii joogtay.
Wax weerar wax dhiba loo geysan.
Wuxuu yidhi waxaan dhalay iyo waxay dhaleenbo gabadhaa ninka fiiriyo suul goryaan ka gaabiyo.
U habaartamay.
Waa habaartamay, faraha laga qaado. Anigu qof bukaan ii jiifa listaan uma rab wiilkeyda, waxaan rabaa inuu iisoo caafimaad qabo. Hadduu dhinto waa taas qaraabay u taallaa.
Aad iyo aad, laakiin hadda ayadaa qaldantay.
Hadda Asagii aan horta meel kusoo ogaano.
Yaan laga daba qaldamin.
Haa. 4 beri kadib ayadoo la qaaday, ciddoodu iska geeyey.
Sax, iyadoo nabad qabto.
Ayadoo nabad qabto. Waxba aan la yeelin.
Aad iyo aad. Ma kula soo hadashaa? Ma kusoo xiriirisaa?
Hadal xiriiriisa dee kolley sideena hore Ma ahane.
Ma aha. Haye.
Way isbedesho ayada naftigeeda, dadkii Aad iyo aad.
Aad bay uga qoomay.
Waalidkii ila joogay, wiil adeerkii asagana reer Gaarisa, markaas ay baratay, telefoonkiisa ay heshay, dad bay soo wicisay, iigu dhiiba inaan la hadlaan rabaa, caafimaadkiisa ogaan rabaa.
Way ka naxday, way ka qoomay.
Marka waxaa leeyahay goonkaan haynaa, wax telefoon ku hadli karo
Ma jiro, waa run, telefoon maad haysaninba.
Ee kelidiina waxay rabtaa in la jiido mugta neefta, neef jiidid ma lahayn.
Ma jirto, Telefoon kuma hadli karo.
Haa, qofka inuu neefta jiidaa fiican mugta. Ninka tiirkiisu waa yaryahay.
Ma hadli karo.
Telefoon inuu ku hadla ma rabno. Almost adiga 20 days telefoon kuma hadlin. Maalintii kadib yaan qaraabada iyo waalidkii inta soo jiray Haa, waan fiicana, alxamdulilah, niyadda khayr u sheega ayagaan macnaha Niyadhis wade.
Yaad ka qabatay. U dejinaysa.
Marka Ilaahay mahadi.
Weli miyna wada xiriirin?
Wada xiriir hadda Ilaahay kuma danaatay saa ma jirin, laakiin waqti aan dhaawac culus ahaa iyo eedaday soo wacday. Waxay tiri eedadii, haddii Farxaan oo dee aakhire adduun agtiisaa joogta, laba mid samee, waa la dhiman adduunkan, cafiskan adigu ku anfici. Wax hadda ayada ku leeyahay cafi eedaa saan u yeel ma jiro, laakiin cafiska mid adi dan ku ah waa.
Wey.
Dee ninkii samranayo waxaa lagu daray dadkii intii samartay. Samarkana Haa, saabiriintaa lagugu daray.
Sad ma dhaafo.
Marka dee nin dhaawacna waa tahay.
Waxaad noqon war looma hayo.
Geeri nololna u dhexaysaa, ciidaa iska cafi.
Waalidka hadalkiisa waan yeelay, waan cafiyey, xag Allaan kaa cafiyaan dheh.
Maasha Allah.
Soo ma garan.
Gabadha waa cafide.
Xag Allaan kaa cafiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay ani dartii inuu kuu cadaabin, ilaan aniga haddaan Ilaahay qofkaas sidan uu igalay, Ilaahay iga iga argud haddaan dhaho oo aan qiroodo oo aan ooyo, Ilaahay ma cafinayo.
darteed u cabaadaha in laga Aad iyo aad.
Ilaa Ilaahay haddaa qalad ka gasho, isagu ku cafin karaa, laakiin haddii aad ummadiisa qalad ka gasho, waa ilaa qofka inuu ku cafiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ani tii xagga Alla iyo aakhiradeeda Waa ku cafiyey.
waa ku cafiye. Maasha Allah.
Laakiin
Soomaaliya markhaati ka ahaada cafiska muhiimadda uu leeyahay. Waxyaabo yar yar oo intan ka yar baan isku cafin lahaan annaga, laakiin Farxaan wuxuu caddeeyey gabadha sidan u gashay lama xirin, lama qaraacin, hadal xun lama dhihin, il xun laguma eegin, wuuna cafiyey. Farxaanow, su-aasha kale ku weydiin waxa weeye, gabadha hadda weli xarigaada uu ku xiran yahay, rajo ma ka qabtaa inaad dib ugu laabato mise waa sida? Taas haddaad noo yar iftiimiso.
Taa hadda qof horta xanuunsan baa ah aminkan, Ilaahay kuma darnaatee.
Kama jawaabi kartid.
Horta waa jawaabta way iska fududahay, maahmaahan kugu soo qaadan.
Aad iyo aad.
Nin hood inuu galay lubaax barida hal bari ka gooy, haddii la hoodkan kugu celino kugu riixi lubaaxina fadhiyo, geesinimo uu ku galo ma laha.
oo libaaxi fadhiyo, Aad bay u adagtay.
Aad bay u adagtay arrintaa. Qofkii noloshii hore, wanaagii, jaceylkii waa gubtay, siduu maqaarkeeda gubtay u gubtay. Cabsiyaan ka qaba.
Aad iyo aad.
Cabsi aad weyn yaan ka qaba, been kuuma sheegayo, wallaahi bilaahi baarudow, horta hoodkaas
Aad iyo aad. Way adag tahay dhe.
Sidii loogu laabto.
Si fiican u jawaabtay.
Aad iyo aad. Hood halisa waaye, halistaasna nin bareeri kara ma laha.
Aad iyo aad. Rag badan baa sas ka qaaday dhacdadaasi darteed, dumarka qaarkood.
Aad iyo aad, waa wax laga cabsado.
Wax laga cabsado.
Aad iyo aad.
Rag badan bay cabsi gashay.
Anaa waxaan ka cabsanayaa hataa ilaan ilmaha isku dhalanaya.
Aad iyo aad.
Lacalla haddii ilmaheeda soo booqato, xaggaas carruurteeda inaan xagga ka fiirsado, xagga inaan fadhiyo ma ogey, ma agtegi karin.
Weli
Waxaan ka baqan inuu baaldi kala meel yahay. Sidii hore kusoo laabto.
Subxaan Allah.
Marka baaldigaas wax la hilmaami kara maaha.
Waxaa ku weydiini, ma biyo kaliya ahayn mise wax kalaa lagu daray talo?
Wallaahi ayadii ilaahigeed.
Liin baa la sheegay, basbaas baa la sheegay.
Waxaa haddii la sheego waxaa noqon nin dabkii sugaayo un.
Aad iyo aad.
Beentaa ma sheegi.
Warka mays. Adi biyo kulul
Haddii lagu dhaho horta saliid haddee tahay, intan islamaan hadli leen.
Aad iyo aad, way ka darnaan lahayd. Gudahay kuu dhici lahayd.
Jirka ii dhici lahaa, dhimashadiisa way lahayd. Hadda wiil daraad saliid lagu soo gooyay, 5 beri unbuu joogay.
Wuu dhintay.
Dhimay ninkii.
Sax.
Aniteydaa ka dhinay.
Aad iyo aad.
Wixii inuu biyo yahay awoodda waan arkaya, biyo inay yihiin.
Waa arkaysa.
Waan arkaya.
Dumar badan baa falkan aad u cambaareeyay. Dumarka Soomaaliyeed meel kastoo joogan iyo ummadda Soomaaliyeed way cambaareeyeen, way dhaleeceeyeen, way kuu soo duceeyeen. Wax ay dumarku ka siman yihiin ama ay raalli ka yihiinna maaha. Waa gabadhana kolley dadku waxay dhahaan islaanta markay gubayso ninkeeda jacayl bay ka tahay. Adi ma aaminsantaas? Jacayl ma?
Jecel adeer. Jecelka waa dusaasi, jecel bes waa saacada laba jecel baad heerka maraya.
Jecel isma
Jecel Annaga maan gubna horta.
Haddii la isgubahay. Haye.
Ilaa hadda nin rag oo inuu biyo karkariyey waa la masiiray.
Islaan ku shubay. Islaan ku shubay.
Wuu dilay, way dhinteen, waa maqalnay. Waa maqal bogta.
Laakiin adduunku ma cadaabno.
Biyaa waraa tooriya ku dhantaa. Wuu dhintay baa ku dhantaa. Wallaahi bilaa bar inay ku qashaa ku dhantaa. Qalitaan waa lagu dhici jiray.
Haa, way dhacdaa.
Laakiin qof nooloo inaad karkarayso, biyo ku rido, dhimashadii nolol lagu dhexeeyo, waxaa ku dhama qof kuu dhintay.
Aad iyo aad.
Wallaahi rusida dhabtay.
Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa yeelay cadaabtii waan soo arkay, maqaar go'aan soo arkay, xanuunaan soo maray, waxaa ku dhama qof toori ku mariyo.
Aad baan ugu faraxsanay inaad cafiso walaasha oo ubad idin maaragtay caruur kuu dhashay ood muddo soo wada nooleydeen. Iyadana waxaan leenahay, maadaama walaalkaa ku cafiyey, dee cashra kuu noqoto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kaleeta faraha badanna waxaan leenahay, dee masayrku yuusan noqonin, jacaylku yuusan noqonin kulli isku gubo. Farxaan wuxuu caddeeyey, hadduu wuxuu yidhi jacaylka la isku gubayo haddii wax jira meehe, wuxuu dhahay halkiisa iga joogo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, farxad baa ii tahay mar kale aad baad ii soo dhaweysay, sidaad u maaragtay igu sheekaysay.
Aad iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Waqti badan baan kaa qaatay, raalli ahow. Ummadda Soomaaliyeed.
Inaan waqti kula qaato anaa waan ku waayay.
Maasha Allah.
Sariirtii aan saarnaa.
Aad iyo aad.
Maanta alxamdulilah caafimaad waa maanta adigo ku arkay.
Maasha Allah. Waa isku imaan.
Waa aad iyo aad Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu shukriyo.
Farxad bay ii tahay.
Yaan ku jiraa. Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, maxaa fariin u diri lahayd dumarka ama masayray ama kuwa masayr ku jira, maxaa fariin u diri lahayd?
Horta maseerkan waa halis.
Aad iyo aad.
Halis aad u loo bareero waa horta.
Khatar ah.
Khatar ah. Gabdhaha walaalahay waxaan dhihi lahaa, wiilka intaa gubi lahayd, kabtuu joogo oga tag.
Iskaga tag.
Iskaga tag.
Sax.
Ha gubin, ha dilin. Waxaa ku dili kartaa maadaama uu saa uu kule oo Ilaahay kuma darnaatay, uu adigii dad kale uu kaa daba keeni karaa oo aaba dhahda adina aama sirtay, waxaa kuu dhaantaa Adigoo badkiisa u firaaqayso ka tagta, meeqaa ka isfurtay?
Aad iyo aad waa la kala tegay.
Oo isdilin.
Ceeb maaha le, sharcigana saas u baneeyay. Laakiin Farxaan, waxaan ka baq marka hadda cafiskan, maadaama fiso qof saa u wanaagsan oo furfuran aad tahay, dalabka gabdhaha inuu bato lo ninka sida u samirka badan. Ya, waxaan filayaa markii dad dalabaad badan aqbali doonto haddaa caafimaadto, dad badan baa kusoo codsan doona, gabdho badan.
Been kuuma sheegay, waa wada kaftameenaay. 10 sanaada kadib bilcaan ma fiirin karin, waa anoo yaraa isdedejiyey. Alxamdulilah.
Hadda iskuma aamini kartid.
Alxamdulilah.
Bal is dhihi karaa dumarkii dhammaad ka aamin baxda.
Aaminbaha buu iska imaanbo. Silaca intuu jiro aaminbah iska imaan.
Aad iyo aad.
10 years consecutive waxaan rabaa keliya inaan guri jifto. Maxaa yeelay Soo kabsado.
Ood soo kabsato.
Kabsasho ma 10 years kabsasho ma waxaa lagu soo kabsan karaa 6 months iyo wax ka yar, laakiin
Waad maskaxda dejinaysaa.
Ay degdegaasaban aan cabsi ka qaba, degdeg horaanaan galay.
Aad iyo aad.
Anoo yaraa galay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, kuma khasaarin.
Ya, maasha Allah.
Dad Ilaahay siiyey.
Ubad baad heshay fara badan.
Adiga almost 10 sanad kadib dib uma fiirin.
Maasha Allah, maasha Allah.
10 years consecutive.
Daawadayaal meel kasta joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga muuqaalkan. Farxad bay noo tahay mar kale walaalkeen oo gurigiis kusoo laabtay oo Dhagaxle kusoo laabtay. Waa aad u wanaagsan inaan maaragtay aan maanta la sheekaysano. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celina waqtigaada, insha Allahu.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa adigoo labisan ama xilli aroos ama xilligan ka farxad badan inaa isugu imaan, insha Allah. Waxaan se kaa codsanaya arooska xiga inaad iga qarin.
Insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.